Anigu dadku baahi wax la yidhaah, walaahi bilaahi tallaahi, bil 30keed intaan dab shitay inaanan qumaati si igu gaajo beelin. Keligayna waana naafana waana qof weyna waa ah, dad badanina waa ila qabaa ee keligay ma aha.
Waxaan u malaynayaa bil dhowdhow inaanan bilba dee maaha, ama shaah mooye oon kale oo muslin ii keena mooye oonaan leeyahay ma dhadhamin mana karsan, oo Ilaahay igu ogyahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam, raashinaan karsaday oo aan leeyahay inuusan jirin.
Yaa kula jooga markaa?
Dee laba gabdhood oo yaryar bayla jooga, loodiiba waa iska kaxeeyey markii aan waxba u waayey.
Halkani waa kaamka barakacayaasha Shangalle oo 5 kiilomitir ka xiga dhanka waqooyi magaalada Buuhoodle. Ku dhowaad 2000 oo qoys oo xoolihii ka dhammaadeen ayaa ku nool. Xaaladda halkan ka jirta waa mid aad u daran. Dadkan oo ku dhow 2000 oo qoys ayaa noo sheegay keliya inay heli jireen deeqaha hay'adaha, balse muddo 2 sano ku dhow aysan cidi u soo gurman, iyagoo sheegay in raashinkii loogu talagalay la lunsaday lana siiyey dad wax haysta.
Hawsha iyaduhu way gaabisay, baahidiina way soo korodhnay. Annagu waxaannu isleenahay dee hay'adihii waa shaqaynayaanoo waa soconayaane, wixiinii reer Buuhoodle iyo qoladaa odayaasha sheegata ee meelaha maamulada ah yaa gacanta ku dhigayoo waxaannu aragnaa markaannu magaalooyin tagno dumar waaweyn oo bakhaarra haysto oo cadcada oo kaadhan qaadanaya. Marka waxaanu waa kuwaasoo ilmaadeeradooda bakhaarada la haysta yaa hay'aduhu u dhiibeenoo waa kuwaa xaquuqdeenni. Annana dadkaa reer miyiga ah ee bacadka jooga ee baahanaha ah ee reer miyiga ah ee xirfad allaale xirfad ay ku shaqaystaan aan garanaynin yaanu nahay. Xagga baahida haddaan xaggaa ka hadlo, qoladaa marka waxaan leeyahay dadka idinka u odayaala, dadka idinka u indhaa, dadka idinkaa u hadla, dadka idinkaa u hoggaana, Ilaahay intaad ka baqdaan qoladiinna reer Buuhoodle maamulka sheeganaysaa ee meel kasta cidhbaha gelisa, dadkan idinkay meesha idiin degan yihiin waa dad reer Buuhoodle, waana baahanyihiin, meel kalena kama aysan imaanin, wax meel kale ka yimid ma aha. War soo eega oo u taga oo u kaalaya oo waxay xaq u leeyihiin siiya inta kuwa hoyga iyo hantida haysta aad siinaysaan.
Mana hela xuquuqdiisa sidii dadkii ugu horreeyay ay sheegeenba, xuquuqda ay leeyihiin ma helaan. Marka waxaan u sheegaynaa mas'uuliyiinta gobolka Cayn u dhalatay ee waxaa weeye xilalka ka haya maamulada meeshii doonaan ba ha joogane, waxaan leeyahay dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Qof kasta waxa weye reer Buuhoodle u dhashayow, waxaan leeyahay dadka duubka kuu xidhay, dadka aad mas'uulka u tahay qaar baan dab loo shidin, dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Marka waxa weeye cid kasta waxa weeye islaana ama hawshan qusaysana waxaan u sheegaynaa dadkaas waa dad islaama, waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ayay u baahan yihiin. Ilaahay baa gurmad leh, waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Waxa weeye waxbarashadaas iyo biyaha adag mooyane wax kaloo ay qabaan ma jiraan. Hoygooda waa la arkaa, caafimaadka waxa weeye waa low, way ka liitaan, cuntadii hadalkeeda badaa. Haddii dadkan aan wax degdega lala soo gaadhin xaaladoodu meel adag ayay gaadhaysaa. Wax kasta waxa weeye gobolka Cayn yimaado oo mucaawinaha oo loogu talagalay eedhibiyadana, deegaankanu waa deegaanka ugu mudan weye, waayo waa ka ugu weyn weye. 1900 oo qoys baa xaadir haddeer ku ah, oo 100 qoys ay bishii ugu dambaysay haddeer soo gaadheen.
Hana laga soo gaadha dadka. Waad aragtaan oo ugubkayagii iyo gabdhahayagii aan kala xishoon jirnay fiyaaraha waa kuwaa sidaa u tuman, waad aragtaan. Haddiinu xaragaanno ma keenneen. Hay'adaha waxaa leenahay naga soo gaadha. Dhallinyaradu waa taa, hablihii waa taa, sodooyihii waa kuwa.
Wax buka oo jiifa oo badan baa jira. Markii aan ka soo dhoweeyey anigu guuri baan saaka ka soo kacay qoyskayga. Subaxaas aka falxo badan baa ka muuqanaysay, caagadaa lagula wareegayey, weel baa lagula wareegayey. Baahi badan baa taalla, hoyla'aan baa taalla. Waxaannu doonaynaa hay'adaha caalamka, kuwa lookalkaa, kuwa dawligaa, kuwa mataqaanay gobolkaba, in dadkaa il raxmeed lagu dhowro.
Leenahay dadku waa fidiyayaa, waa baktiyayaa. Reer Shangalle, reer Shangalle waa fidiyayaa. Gurmad dhaqsale ha lala soo gaadho, gurmad dhaqsale wixii danaynaya, gurmad dhaqsale ha lala soo gaadho. Waxay ila tahay waad ka arkaysaan saxaafadda inta xabad arda ah tuban, macallimiintoodii Raqaye, Indhool, Garaabe, Bareello jiifa.
Waxaan leenahay keliya dadka kan waa tirada laydiin sheegay, baahidiisa waa laydiin sheegay. Haddii Allaba ku leeyahay, hadday cunto tahay, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay tahay, haddii Allaba kuu rooyahay hooy.
Haddii ay tahay biyo macaan, intaba waa laga hadlay, waa laydiin sheegay. Wax lagu dheeldheelayana ma aha runtii marka la gaadho.
Waxaa jirta tii oo ka sii xumayd ee ka sii darnayd oo ah tii raashinkii dadku cuni lahaa. Ummadda halkaa joogtaa waxaa laga yaabaa inaanay saakay iyo shalay iyo bishan iyo bishii ka horraysay qoysaska qaarkood inaan dabba laga shidin kaamka, iyadoo gobollada Cayn lagu bixinayo raashimo oo maamulka gobolku iska indhatirayo xaqa dadka bini'aadanka ee kaamka IDPS-ka ku jira ee ku baktiyaya, aanu dan iyo muraad ka lahayn, oo nin walbaa gurigiisa iyo xigtadiisa iyo xigaalkiisa iyo dadka meheradaha loogu qaybinayo wixii ku soo baxay dadkaa baahan ee deggan IDPS-ka. Waxaan leeyahay cid kastoo ay qusayso, hadday yihiin hay-adaha maxalliga ah, hadday yihiin kuwa dawliga ah, hadday yihiin maamulka gobolka Cayn, qaas ahaan Cayn, waxaan leeyahay yaan la iska indhatirin xaqa dadka.
War gaajo, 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 gaajo dadka way marisay. Waxay gacanta ku hayaan waa biyo aan weliba biyo macaan ahayn oo aanu sabigii u cabbayn oo kaga shubmay, oo aanu waayeelku u cabbayn oo kaga xanuunsaday, oo kuwa ku weysaysanayo kaga indhabeeleen.
Dadku eeg, dadku farabadnidu raashinka ku qaataa. Anigu dadka iyagii wuxuu jiraa Etoobiya.
Dadkiina Etoobiya jira?
Haa. Cidi ilama joogto.
Oo keligaa?
Markaasaan haddana bukaan jiif badan yaanaha. Soo madha maqashay maaha? Cidina ima tirsato, cidina wax ima tarto.